Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xiligan oo idinkaga imaanaya stuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo tol waayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid a:
Annagoo tix raacayna awaamiirta madaxweynaha waddanka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, muddo 3 maalin ah oo waxaa lagu dhawaaqay baroor diiq ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in muddo 3 maalmooda baroordiiq loo samayn doono guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqi magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Munaasabad lagu xusayay 21 sane guuradii kasoo wareegta markii la asaasay maamul goboleedka Puntland ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Garowe. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa wuxuu ka hadlay heshiiskii doorashada ee dhowaan wada gaarin xisbiyada iyo sidoo kale saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo la hadlaya TV-ga Universal ayaa waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland iyo maamulkiisan ay ka dambeeyeen dilkii xalay magaalada Kismaayo loogu geystay Suldaan Rashiid Dhurre. Intaasi daawadayaal waxay ahayn qodobada wararka ugu waaweyn, haatan isagii oo fisana.